Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay, Raadraac. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnay haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Si gaara caawa waxaan ugu qaadaa dhigi doonaa howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta oo gabagabo u maraya wejigii koobaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in ka badan toddobaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Halkaas waxaa ka soconaya qabanqaabada diyaargaroobidda dagaalka ka dhanka ah khawaarijta oo lagu wado in lasoo gabagabeeyo meelo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo Hirshabeelle, meelo ka mid ah oo ay ku sugan yihiin in ka badan 15 sano. Deegaanada duulaanka lagu yahay waxa ay sheegeen qaar ka mid ah waxgaradka Galmudug in shacabka Galmudug ay ka go-an tahay dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta. Madaxweynuhu intii halkaas uu ku sugnaa kulamo kala duwan ayuu la qaadanayay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada, waxaana qabaa-ilada halkaasi wadadega mid mid ay usoo bandhigayeen diyaargarowga ay ugu jiraan sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen sidii lagu soo afmeeri lahaa khawaarijta meelo ka mid ah goboladaasi haysta. Magaalooyin waaweyn ayay diiraddu saaran tahay oo duulaan ciidamadu ay ku yihiin, qaarkoodna waxaa kasii soconaya howlgallada oo diyaarado ayaa duqeymo ka geystay meelo kamid a gobolka Galgaduud iyo deegaano kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Horjoogayaal ayaa looga dilay meelo kale oo waxaa la weeraray ay ku shirayeen kooxda khawaarijta ah. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaana idinkula wadaagi doonaa. Sida guud barnaamijka caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa howlgalladaasi, diyaargarowga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda kulamada uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka ee dadka Galmudug oo uu Dhuusamareeb ugu tegay iyo waxyaabihii uu kala hadlay iyo qorshaha dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Inta caawa barnaamijka stuudiyaha waxaa igula sugan Professor Cabdallah Maxamed Aadan oo Professor Salaamullah oo isagu ka faallooday siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, ishana ku hayay dagaalka khawaarijta halkii uu kasoo bilowday, meesha uu marayo iyo diyaargarowga ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee madaxweynaha jamhuuriyaddu halkaasi qorshaha dagaalka uu tegay. Inta aanan falanqeyntayada u gudagelinse, aan ku horumarno howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday meelaha ay kaga sugan yihiin goboladaasi kooxda khawaarijta ah iyo jabka halkaasi lagu gaarsiiyey. Afhayeenka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goorsii horeysay ee maanta uu saxaafadda uga warbixiyey howlgalladu halka ay marayaan iyo kuwii ugu dambeeyey guulaha laga gaaray. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
Qofkii howlgalkaasi asagoo saas loogu sheegay ay wax ku gaaraan, naftiisa keliya ha dagaalamo, qof uu hadhow wax u haystaa ma jirto. Ha laga fogaado eryadaas iyo dhulkaas. Waxaynu isla ogorsoonayn howlgalkii bilowday ka bilowday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee muddada socday ee lagu xoreeyey dhul aad u ballaaran, degmooyin, tuulooyin, beero, waro, dhuqdaaqsimeed aad u ballaaran. Waayadii howlgalkaasu markii intaas lagu xoreeyey uu muddo gaaban hakad iyo diyaargarow galay. Diyaargarowgii ciidamadii iyo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranku waa dhammaystiratay, waxaana la bilaabay oo loo diyaargaroobay howlgalkii kale oo ku xigay isaga, dhammaystirka wixii ka dhimanaa kii koowaad iyo bilowgii kii labaad. Howlgalkaasi hadda si hordhaca waxaan isugu sii sheegaynaa diyaargarowgaas la diyaargaroobay oo howlgalkiisu bilaabmayo. Waxaa hadda uu ka bilaabmay deegaanada ku wareegsan degmooyinka Ruunirgood, Hilowlagaab, Maaray, Suuley. Deegaanadaasi horaa looga xoreeyey cadowga, laakiin eryadaas waxaa awal dhulka beereedyada, dhulka kaymaha oo baadiyaha ah, waraha, dhuldaaqsimeedka waxaa joogay cadowgii argagixisadaha ee Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo ciidanka difaaca shacabka waxay ka saareen dhammaan deegaanadaasoo dhan shalay iyo maantay iyo daraad. Dhul aad u ballaaran ay isku kala firdhiyeen oo dhul kaymeed ah, oo dhul daaqsimeed ah, oo dhul beeraley ah, oo dhul wareed ah ayaa laga saaray. Mideeda kale, waxaa socda howlgal ka gaar ah ciidanka dhulka maraya. Waxaa jira oo hadda la beegsanaya oo cirka iyo dhulkaba laga sahmiyey baraha ay ku diyaarinayaan qaraxyada, barahooda hoggaaminta iyo taakulaynta iyo abaabulka. Waxaana laga diyaariyey sahan lagu sameeyey hawada. Waxaana hadda sahankaasi ay ka fulay meesha la yidhahdo deegaanka la yidhaahdo Buulo Fullaay oo gobolka Baay ka tirsan iyo Galhareeri, oo lagu baabi'iyey barihii ay ku diyaarinayaan ashyaada qaraxda iyo waxyaabaha qaraxa ku diyaarinayeen, baraha hoggaaminta ay isugu yimaadaan amiirada iyo nimanka howlgelinta iyo dagaalada madaxda uga ah, iyo barahooda taakulaynta daawooyinka iyo cuntada iyo shidaalka iyo gaadiidka ay ku kaydsadaan. Iyaga dhammaantoodba waa la burburiyey. Labadaas meelood waa laga burburiyey, inta kalena waa sahansan tahay. Waxaan markaa u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaa deggan inay si buuxda uga fogaadaan deegaanadaas oo xoolahooda, carruurtooda, naftooda ay kala fogaadaan. Qofkii howlgalkaasi asagoo saas loogu sheegay ay wax ku gaaraan, naftiisa keliya ha dagaalamo. Qof uu hadhow wax u haystaa ma jirto. Ha laga fogaado eryadaas iyo dhulkaas. Howlgalkii dhulka degdeg buu u bilaabanayaa saacadaha soo socda ama ilaa iyo maalmaha soo socda. Wax weyn baad maqli doontaan insha Allahu tacaala. Howlgalladuna si baaxad ballaaran oo masaafooyin iyo deegaano iyo dhulal iyo cirka iyo dhulkaba way ka socdaan. Saas darteed shacabka Soomaaliyeed ee degan gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Galmudug iyo deegaanada ku dhadhow degmooyinka weli ay cadow gacanta ku hayaan sida Ceelbuur iyo Galhareeri iyo inta lamidkaa, ha isaga fogaadeen, xoolahooda ha ka kaxaysteen, deegaankaasna ha ka fogaadeen. Maantay howlgalkaan biloobmay insha Allahu tacaala fayska labaad waxaan rajaynaynaa inaanaan fays saddexaad u gudbin. Meelo badan baa howlgalka looga diyaargaroobay. Diyaargarow ka culus kii koowaad yaa la galay oo bulsho leh oo madaxda qaran, madaxdii qaranka o dhan ay howlgalkaas u diyaargarowday, ciidamadii u diyaargaroobeen, shacabkii Soomaaliyeed u diyaargaroobay, dowlad gobolladii iyo maamuladii u diyaargaroobeen, dadkii deegaanada iyo daaqsimada deganaa ee xoolahooda baadil looga qaadanaya zakawaadka ay diyaargaroobeen oo loo sameeyo bare hogaamin iyo bare taakuleen iyo abaabul iyo kacdoon xoog badan oo shacab baa socda. Waana midii lagu safayn lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed muddada faraha badan dhiiggooda nuugayey, xoolahooda dhacayey, dhiiggooda daadinayey, hantidooda iyo carruurtooda inta qaraxyada ku soo xira Kenya, ayagana carruurtoodu dibadda iyo waxbarasho u dirsanayeen. Nimankaas muddada haystay oo ciqaabta shacabka Soomaaliyeed baday waa wakhtigii la burburin lahaa. Qof kasta oo Soomaali ah maanta, ciidan keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray, yaa maali jiray. Macnaheedu waa maandeeq, maandeeqna waa xorriyadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayuu ahaa oo ah afhayeenka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kacdoon ayaa socda ka dhan ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Fadhiisimadooda ayaa la sahmiyey, waxaana dadka looga digayaa xoolo dhaqatada ah iyo dadka deegaanada weli ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab degan in ay ka fogaadaan xarumaha ay ku aruursan yihiin kooxda khawaarijta ah, gaadiidkooda iyo meelaha ay ku kulmaan intaba. Waxaana markasta dhici karta, sida ay xoogga dalku sheegeen, in lagu duqeeyo, lagu weeraro, howlgallo lama filaan ahna markasta ay ka dhici karaan. Kacdoonka shacabka haatan waxa uu marayaa meel gabagaba ah. Wejiga koowaad qaabka uu ku bilowday iyo kacdoonka halka uu maraayo waxa uu kaga duwan yahay bilowgii dagaalka ee ka bilowday gobolka Hiiraan, haatan oo lagu wajahan yahay Galhareeri iyo meesha la yiraahdo Ceelbuur, oo ayagu fariisimaha ugu waaweyn ee ay ku sugan yihiin weli kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Balse aan wax badan uga ogaano iyo waxyaabaha ka soo cusboonaaday magaalada Dhuusamareeb oo madaxweynuhu ku sugan yahay toddobaadkii labaad, Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya, stuudiyahana igula sugan, Professor Salaamullah oo amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ka faallooda, wax badanna kala socday dagaalkan lagula jiro kooxda khawaarijta. Professor, marka hore soo dhawow. Marka xiga, sidaad arkaysaba, xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in la sahmiyey goobaha weli ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Dagaalku muxuu kaga duwan yahay barbilowgii gobolka Hiiraan markii wejiga koowaad uu bilaabanayay maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, Sugaal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Marka hore waxaan rabaa, haddii aad iga ogolaato, inaan bogaadin iyo runtii iyo maxaa la yidhahdaa ammaanba aan halkan ugu gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii isaga iyo golihiisa fulinta oo prime ministerka u horeeyo ay si wada jira u go'aansadeen in dalkan laga dulqaado. Musiibo badan baa dalka soo martay. Laba musiiba ugu waaweyneyd. Tii ugu weyneyd waxay ahayd tii dagaalka sokeeye, waa laga soo kabto, waa laga soo gudbay. Musiibada labaad oo ummaddan ku dhacday waxay noqotay dadka nabadiidka oo khawaariijta ah oo muddada badan dalkan ku habsaday in laga dulqaado. Go'aankaas marka ay dowladda qaadato oo hogaamiyaha qaranka Soomaaliya oo maanta go'aankii kama dambeynta uu u qaatay sida geesinimada leh ayaa mudan horta in la bogaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddabana way dhegta u taagaysaa. Runtii waan ku hambalyaynaynaa, waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba waxaad go'aansateen go'aan adag oo qaranka Soomaaliya maanta maslaxadiisi ay ku jirto. Ilaahay idinku guuleeyo, hore u socon leenahay. Marka koowaad waa. Marka labaad, su-aashaada, runtii waxaad moodaa wejigii koowaad qaabku ku bilowda oo runtii sidaad u sheegtay gobolka Hiiraan ama qeybta Hiiraan ay ku bilaabatay oo nidaamkii is-abaabulka ahaa ee maaragtay Kacdoonka shacabka ahaa.
Kacdoonka shacabka.
Runtii waxay ahayd isku day 50-50 ah, maxaa yeelay wax hore loo sameeyey ma ahayn, waa cusbayd. Waxaa la isku dayayay dadku geesinimo iyo bal inay waxaan isku dayi karaan bay dadku Dhiiranaan inay la yimaadaan.
Dhiiranaan.
Arrintaas marka si oo gradually oo tartiib tartiib ah ayuu kacdoonka kor ugu kacay. Natiijadii uu keenay natiijo qurux badan bay noqotay. Tan marka waxay kaga duwan tahay taa iyada ahay. Tan waxaad moodaa si systematic ah oo dowladeed oo maaragtay laga fiiriyey daraasadda sida haddaba loo sameeyey, meelo badan laga qiimeeyey, hadday ciidan noqon lahayd, hadday hub noqon lahayd, haddii ilaalinta dadka shacabka ah inayna wax ka shalta soo gaarin oo dhaawacyo, dhibaato inay meesha ka dhicin, dhimasho ka dhicin, in si badan daraasad badan loo sameeyey. Maamulka meeshaas ka jiran runtii si sahan la sameeyey.
Oo sahan lasii sameeyey.
Hay-adaha amniga weliba ku shaqada hay-adda nabad sugidda iyo oo runtii aan isleeyahay shaqo aan runtii ummadda Soomaaliya inay ku ammaanta hay-addaasi ayay mudan tahay. Iyo hay-adaha ay hadda dhinaca kale booliiska naftiisa qaranka Soomaaliyeed qayb u qaatay. Marka sahan amni oo wasaaradda amniga ay runtii ay horjoog ka tahay ayaan aaminsana meeshaas inuu ka dhacay. Marka waxaa la sameeyey daraasad dhab ah oo lagu xaqiijinayo dadkani goobaha ay ku sugan yihiin markii la weerarka intuusan dhicin ka hore, si specific loo ogaado, hadday cirka noqon lahayd, hadday dhulka noqon lahaydba, ayagu inuu ku ekaado, target noqdaan, shacabkana laga ilaaliyo dhibaatada. Waxaan hadda maqlaynaa runtii in taliyaha afhayeenka ciidanka xoogga in uu sameeyey mataqaan dadka in wacyigelin lagu sameeyey deegaanadaas degan, oo ay runtii hadda og yihiin dadku wacyigelin lagu sameeyey ay ka digtoonaasho, ay ka digtoonaanayaan, ay ka fogaadaan goobaha ay dadka ku sugan yihiin, nimankaas khawaarijta ay ku sugan yihiin inay ka fogaadaan ayaa wacyigelin lagu sameeyey dadku. Waa arrin aada u qurux badan oo runtii marka waxaad moodaa wejigaani waa weji si dhab ah oo cilmiyeysan oo dowladaysan oo central command leh in arrinta ay ku socoto. Waaba iska caddahay, war dhafooruu ku yaallaa oo madaxweynihii baa meesha fadhiya. Waa taariikh cusub oo aan hore u dhicin, saa horeba u sheegnay.
Marka maanta natiijada laga sugaya soo afjaridda wejiga koowaad oo maanta Galmudug iyo inta Hirshabelle inta ka hartayba ay maanta ay arrintu ku aadan tahay, waxaan aaminsannahay ummadda Soomaaliyeedna ay runtii is leedahay waa lagu guuleysan doonaa 100% baa la aaminsan yahay.
Waay.
Marka hataa natiijadeeda waxay iska noqon doontaa insha Allahu natiijo 100% guul kusoo dhamaata, saasaan isleeyahay.
Waaya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu toddobaadkii labaad in uu halka laga iclaaminayo ama lagu dejinayo istaraatiijiyadda duulaanka ciribtirka kooxda khawaarijta ah in uu tago laftirkeeda maxay ka dhigan tahay, oo uu saraakiishii amniga iyo qabaa'iladii iyo meel dadkii shacabka ee kacdoonka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah u heelanaa iyo dagaal inay la galaan uu la fariisto oo uu istaraatiijiyadii meesha lagu dhigayey laguna tirakoobayay meelaha ay ku sugan yihiin, meelaha ay ku dhuumaaleysan karaan, magaalooyinku siday u kala muhiimsan yihiin, inuu geed fadhi u noqdo, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, Sugaalow, waxay ka dhigan tahay ka go-naantu madaxweynaha ay ka go-an tahay ballankii uu qaaday fulintiisa. Marna waxay ahayd warbaahinta bulshada Soomaaliyeed oo la wadaagay, oo kula wadaagay inuu doonayo in dalkan la xoreeyo, khawaarijta laga sifeeyo. Warbaahintu dadka kala hadlay. Tan waxay kaga duwan tahay marka dee qaybta warbaahinta ficil bay hadda taaganta. Tani wuxuu u gudbay faceka labaad oo ficil ahaa. Marka waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu inay go-aankii kama dambeynta uu yahay oo ay halkaasi ciidamadiina dhiirigelin ka heliyaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ogaanayaan dowladdii caasimadii fadhiday inay soo guurtay, xaruntooda iyo deegaanadoodii ugu timid. Marka yacnaha waxay ku tahay dhiirigelin weyn oo aan caadi ahayn oo shacabka ay helayaan, oo maamuladii meesha jira ay helayaan, oo qabaa'ilkii ama deegaanadii dadka ku nool ay helayaan, oo madax dhaqameedka ay helayaan, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhan walba oo laga fiiriyaba ay u tahay motivation aan caadi ahayn, dhiirigelin aan caadi ahayn. Madaxweynaha meesha wuxuu u tagayna labada arrimood hore uu sheegayna waxay ahayd: kow, waxay ahayd inuu ogaado deegaanadaas dadka ku nool noloshooda, dhaqankooda uu la kulmo, culummada la kulmo, aqoon-yahanada la kulmo, maamulka meesha ka jira la kulmo. Intiiba wuu sameeyey madaxweynaha. Tan labaadna waxay ahayd inuu ciidamada ogaado awoodooda, siday u abaabulan yihiin, imkaaniyaadka ay haystaan, hadday wax ka dhinaan karaan. Waxaa la fududeeyey wixii Muqdisho laga soo raadin lahaa, caasimadda laga soo raadin lahaa, ayaa goobtoodii loogu geeyey ciidamada. Marka amarkii Xamar ka soo bixi lahaana wuxuu ka baxayaa Dhuusamareeb, xarunta taliska, xarunta Galmudug.
Oo center u noqonaysa dagaalka.
Central command meeshaas way madaxweynuhu fadhiya. Madaxweynaha dagaalka isagaa hogaaminaya, isagaa barta fadhiya, isagaa riboodka si toos ah subaxle iyo habeenle iyo saacad kastaba qaadanaya, go-aankana isla meesha lagu gaarayaa. Marka howlgalkani waa howlgal ka duwan fayskii markii fayskan koowaad qaabku ku bilowday waa ka duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in howlgalkan markuu dhammaado Ha, istaraatiijiyad guuleysato.
istaraatiijiyad guuleysato.
Waxaan ognahay ilaa qiyaastii 30 degmo oo labada maamul gobole meesha ka jira, Hirshabeelle iyo Galmudug, ilaa 30 degmo waa ay ka kooban yihiin. 30kaas degmo way kala xirxiran yihiin intooda badan. 30kaas degmo isu furma ayaan rajaynaynaa fayskan koowaad markuu soo dhammaado, insha Allah biidn illahi alkariim.
Waayahay, sahan ayaa la sameeyey magaalooyinka haatan lagu wajahayo, Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuur iyo maxay istaraatiijiyadda ay ugu fadhiyeen kooxda khawaarijta muddo ayay gacanta ku hayeen, maxay magaalooyinkii horey loo qabtay kaga duwanaan doonaan marme haddii ay yihiin barihii ugu dambeeyey ee kooxdu ay kaga sugneyd Mudug iyo Galgaduud iyo Hirshabeelle deegaanadiisa?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Markaad raacdo, Sugaalow, markaad fiirso gobolkan Hirshabelle, meesha gobolka la yidhaahdo Shabeellada Dhexe
iyo magaalo xeebeedyada
iyo magaalo xeebeedyadii ay ku teedsanaayeen, magaalooyinka la qabtay oo intay tiro la egeen aad garanayso, meelaha ugu muhiimsanaana ay ka mid ahayd, mataqaanaa, ii sheeg,
Aadan iyo
Aadan iyo Baal, magaalada ugu magaalooyinka ugu waaweyn ee kow ka ahayd.
Iyo Ceeldheer.
Iyo Ceeldheer iyo Xaradheere iyo dhulka aad garanayso muhiimadiisa uu lahaa, ilaa magaalooyinka xeebta ku teedsan.
Xaradheere.
Markii laga soo tago oo muddo dheer haysteen, ayaguba runta fadhiyeen, ukumaha ay dhigteen, natiijada laga keeno waa garanaynaa. Waxay ahayd natiijo cajiiba oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay u caashay bay noqotay.
Tan marka waxaa waaye Ceelbuur iyo Galhareeri waa meelaha ay muddada dheer, sidaad u sheegtay, ay ukumaha dhigteen. Waa meel ay u arkeen inay marnaba ka bixi karin, cidna ka saari karin. Ka qabashada Ceelbuur iyo Galhareeri waxay noqonaysaa guul kelima, waa guul laba jibaaran aan dhihi karnaa. Waa afjaradii wejiga koowaad ayay noqonaysaa oo lagu soo afjarayay Ukumahooda ay yaaleen gobolkan Galgaduud la yidhaahdo, khaasatan degmada Galhareeri iyo Ceelbuur.
Ubucdii ukumaha u yaaleen.
Oo Ceelbuur hadda istaraatiijiyada aad leedahay aad garanayso ay leedahay ummad Soomaali, magaalo qadiimi ah oo runtii muddo dheer soo jirta ay tahay. Marka waxaan isleeyahay runtii wejiga koowaad soo afjaridiisa meeshaas ku aadan. Sababaha madaxweynaha sababtuu meesha u fadhiisteen waxaa kow ka ah in uu goobjoog ka ahaado qabashada Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanadii horeba looga soo qabtay. Marka waxaa la og yahay meeshan culayska ay leedahay. Fortunately waxaa ku wajahana ciidamo aan yareen oo qalabkooda u dhan yahay oo cir iyo dhulba loo diyaariyey ayaan sidan wararka ku helayno ayaa diyaarsan. Marka u malayn maayo marka inay culays badan meeshaas uu sii jiri doono, insha Allah biillahi diin.
Inta badan dhulka ay haatan ku dhuumaaleysanayaan waxaa la yidhi wuxuu kaga duwan yahay dhulalkii hore, waa dhul hawd ah oo ay godad ka qoteen oo geeda badan oo jiq u badan.
Absolutely.
Ciidamaduna inta badan maalin kasta sahanada diyaarada ayaa u badan oo duqeymaha laga fulinayo goobaha.
Si fiican, si fiican.
Waxay sahamadu sheegayaan in ay goobo ay yihiin oo ay isku aruuriyeen oo dadka xataa deegaanada ay u diideen inay kusoo arkaan si tiradooda loo arko ama loo ogaado.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka in dhul ciidanka dhulka ay galaan iyo kuwa cirka in ay maaragtay sahankaasi maxay kusoo kordhinaysaa saameyntaasi in ciidamadu lugta ay howlgalka dhinacyo kala duwan ka galaan?
Waa runtaa, waa runtaa. Mar waaxid meeshaas, zoonkaas, eridaas, sida warka aan ku hayno ama la ogyahayba, Soomaalida og tahay, waa dhul hawdka u badan, waa dhul geedaha ku badan yahay, geedaha ku badan yihiin, waa dhul maaragtay dhul Kayma ah oo si badan loogu hoos dhuuman karo, gabaad badan laga dhigan karo, gabaad badan bay ka dhigteen.
Kayma ah.
Marka sahanka lugta iyo sahanka cirkaba waa la sameeyey. Waa la ogyahay marka, maxaa yeele waxaa jira, saan horeba u sheegnay, hay-adda nabad sugidda xuuraankeeda waa soo ogaaday already, sahankeeda waa la ogaaday, ayadoona xataa kor laga ogaana lug ahaan loo ogaaday. Marka waxay hadda maanta taagan tahay wax qarsoon ma jiraan, meel ay ku gaban karaan ma laha. Capacitygooda ciidanka iyo xagga militariga, equipmentiga ay haystaan, qalabka militariga ciidanka ay ku dagaalamaan ay haystaan, waxaa jirto inay farsamooyin kale oo qaraxyada, miinooyin aaska iyo waxyaabo kale ha adeegsadaan, laakiin ciidan toos u dagaalamaya iyo, ma garanaysaa, hub toos ay ku dagaalamaan maanta waa la ogyahay inta uu la egyahay, qiyaasta waa la ogyahay. Marka sahankaas la sameeyey wuxuu sahlayaa jahooyinka looga imaan karo iyo mataqaanaa sida ciidamada loo kala hormarin kara, because ciidamada naftooda qaab oo maarata kolley xeelad ciidan ah ayaa dagaalku noqonaya, loo adeegsanaya.
Loo adeegsan doonaa.
Marka waxaan isleeyahay uma wax ku wax maxaa la ku qarsoon ama maanta dowladda Soomaaliya ama hay-addan mataqaanaa xoogga Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ama wasaaradda gaashaandhigga dheh, si walba u wad, maanta wax kaga qarsoon, maxaa yeele dad intelligence-ka xagga militariga ku xeel dheer ayaa hogaaminta qayb ka ah.
Ciidamada dagaalada ku jira iyo hay'adda sirdoonka.
Marka wax ka qarsoon maanta wasaaradda gaashaandhigga, hay-adaha kala duwan iyo mataqaanaa iyo deegaanka, maamulka deegaankaba, wax qarsoon oo maanta ay Al-Shabaab meeshaas ay ku dhuumaalaysan karaan oo dambe inay jiraan u malayn maayo. Maxaa yeelay madaxweynihii baa jooga, waad garan kartaa mar haddii madaxweynihii joogo.
Ciidanku waa dhiiran yihiin.
Ciidanku waa dhiiran yihiin.
Waaya.
Moralkooda Waa caaboon yihiin ciidamadu.
Waa dhisan yihiin.
Faraska markii la jeedalka lagu dhifto inuu orodku ordi karo waa garan kartaa. Ciidamadu saasay u diyaarsan yihiin. Tusaalahaan, sorry inaan dhinac kale kusoo qaato, laakiin ciidanku moralkooda maanta waa high way, waa sarreeya.
Way. Howlgallo ayaa la sameynayay sahanka markii laga yimaado, waxaana laga sameynayay marinada iyo deegaanada isku xira meelaha ay ku dhowmaaleysanayaan.
Waxaa lasoo qaqabanaya oo ciidamadu ay dhowr goob kusoo bandhigeen gaadiid u raran maleeshiyaadka Al-Shabaab oo u wada caano, malmalaato, buskudyo iyo maxay ka bedeli doontaa nolosha ay ku haystaan duurka mar haddii wax kastoo magaalo ay kasoo doontaan ciidamadu dhulka jidka u galayaan?
Absolutely. Waxaa waa saad u sheegaysa, taas waxay noqonaysaa saadkii baa laga jarayaa. Saad ma jiri doono, gurmadna ma jiri doono. Gurmad ciidanoo meel kale ugu imaan karana ma jiri doono. Saad meel kale ugu imaan doono oo magaalooyin ay kasoo doonan doonaan iyo gaadiid geyn doono ma jiro. Madaxweynuhuna sida hadda sheegaysay, odayaasha dhaqanka ee deegaanada uu la kulmay, heshiisaa la wada galay. Khawaariijta ama dadkaasi nabaddiidka ah, cid alle ciddii contact la yeelata ama agtooda marta ama koob shaha u geysay inay la mid yihiin iyo odayaashii dhaqankii iyo culummadii iyo aqoon-yahankii iyo mas-uuliyiintii intuba isla meel dhigay. Marka saad u sheegto wey, ma heli doonaan saanad baa maxaa la yirahdaa sida
Sahan, saad ugu taga fadhigooda.
saad ma heli doonaan Oo fadhigooda ugu taga ma jiri doono, ama shidaal ha noqdo ama raashin ha noqdo.
Shidaala ka mid ah waxyaabaha la qabtay.
Exactly, waa waxa aad arkayso. Marka raashin ma jiri doono u tegi doono, daawo ma jiri doonto, shidaal ma jiri doono, hub ma jiri doono. Wax alla waxay u baahnaan lahayn oo dhan go'doon bay ka noqonayaan. Marka waxaa jiri doona kulley saan isleeyahay, ama ay maanta qaarkood u muuqataa inay soo dhiibi doonaan, in badan oo ka mid ah inay soo dhiibi doonaan. Weliba waa chance waa u furan yahay ilaa amarka ugu dambeeyo oo la bixiyo, madaxweynuhu bixiyo, yidhahdo ha la galo. Ila madaxweynuhu hadda isagaa command ah au amarka sidan warka ku hayno, isagaa ciidamada afkiisa laga sugaya inuu yidhahdo ha la dhaqaaqo, ha la dhaqaaqo intuusan nin wixii ka horeeya, wixii intaa ka horeeya minute ba Allaha ka dhigee, ciddii is soo dhiibto waa lasoo dhaweynaya. Sharcigu saas wey, qofka hadduu is soo dhiibo waa is soo dhiibi. Marka ay ciidamadu dhaqaaqaan, soo isdhiibid xataa laga yeeli maayo markaas ma jirto, waa isdhiibi xataa ma jirto. Wixii dee isku laga qabto oo guud waa meebsheed.
Maalmaha waxaa la arkayaba qaarkood oo horjoogayaashooda kasoo baxsanaya oo hubkooda la soo goosanaya oo ciidamada soo dhaweynaya u sameynayaan.
Way soo La soo baxsanaya, Aad iyo aad.
Marka fursaduhu waa intaysan ha bilaabata gaarin.
Ha bilaabato, ha la dhaqaaqo Ciidamada intaan la dhihin weli chance u furan.
Intaysan gaarin.
Waxaan leenahay, waxaan jeclaan lahaa in halkaa u mariyo ummadda Soomaaliyeed oo magacooda anigoo ku hadlaaya, waxaan jeclaan lahaa media inaan u mariyo dhalinyaro waxaa jira yar yar oo maskaxda ka dhigo, brainwash lagu sameeyey, oo still hadday chance helaan ka faa'iidaysan kara.
Horjoogayaashu,
Marka dhalinyaradaas intay goor goortoon amarku dowladda bixin inay is soo dhiibaan oo deegaanada ay ku dhow yihiin u dhow ay ka faa'iidaystaan.
Oo ka faa'iidaystaan.
Taasna waa raacin lahaa.
Waayahay, gobolka Baay oo Hiiraan dhanka xiga, howlgalladu iyo sahanmada meelaha lagu sameeyey ee ciidamadu soo bandhigayaan ama howlgallada laga fuliyey ka mid yihiin.
Si fiican.
In meelahaasoo kaleeto oo meelihii ugu dhowaa ee ay ka heli kareen gurmad kooxda khawaarijta, maxay ka bedeli kartaa dagaalka ay duurka kula jiraan oo ay weli kula sii dagaalamayaan qeybo ka mid a Hiiraan iyo qeybo ka mid a gobolka Galgaduud?
Halka ay ugu celiyeen wax yar, raalli noqo.
Baay, gobolka Baay waa meelaha ugu dhow ay gurmad uga ka heli karaan ciidamadan maleeshiyaadkan dhumaalaysanaya.
Haa. Very good point. Aad.
In howlgallada lagu daro oo aan laga reebin oo ay meelaha gurmadka uga imaan karo looga hortago, maxay ka bedeleysaa saadka ay haystaan, hubka ay haystaan iyo in ay gurmad ku sugaan meesha ay joogaan kooxda khawaarijta?
Alla yacizak. Sugaalo, waa mahadsanta. Su-aal aada u qurux badan oo aada macnaha u wanaagsan oo muhiim ah weyn. Hadda ka horna waan ka hadalnay, saad wala xasuusan tahay. Magaalada Muqdisho markii laga baxo oo jidka Afgoy la maro oo la dhaafo, Walnaweyn baa lagu tagayaa. Afgoy markii la dhaafo, wixii tuulooyin waa meesha Walnaweyn. Walnaweyn, Afgooye markii laga dhaqaaqo, Makayga meesha la yiraahdo markii laga dhaqaaqo ilaa lagu tago Buur Hakaba, inta u dhexaysa waa meelaha ay isaga gudbaan oo labada Shabeelle ay ugu kala gooshaan.
Aada iyo aad.
Jidkaas dheer in laga jaro oo aanay intayn aanay usoo gudbin gurmud usoo samayn dhinaca ama Hirshabeelle xaggiisa aynay gurmud ugu soo samayn waa laga maarmaan. Waa istiraatiijiyad aada muhiim u ah oo meeshooda lagula dagaalamo. Waxaan arkayay maalin dhaweyto warbixin uu xildhibaan Amiir Daahir Amiin Jeesow uu siinayay idaacadda siinayay oo dagaal ka dhacay meesha khawaarijta ay kula dagaalameen, oo kolley qof ilaa waxay dad kaga dhinteen, laakiin iyaga ay dhowr ku dileen. Marka aaggaasi waxaan ognahay waa meel ay ku badan yihiin oo waa maxaa la dhahaa meesha la yidhaahdo Walnaweyn, magaalada Walnaweyn iyo Yaaqbara Weyne iyo Leego iyo dhulkaasaan garanaya aniga.
Waa meelaha fursadaha gurmadka ay ka heli karaan.
meelaha fursadaha Gurmadka ay ka heli karaan, thank you very much, ay ka heli karaan meelahaas in difaac laga galo oo looga hortago oo meeshooda lagula dagaalamo aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Even kuwa soo baxsanaya farxadkoodaa dhow meesha soo mari kara in xataa meesha Loo galo.
loo galo.
Aada u weyn, aada u weyn.
Professor Salaamullah, howlgalka in uu abaabulkiisa soconayo oo kacdoon shacab ka soconayo Hirshabeelle iyo Galmudug marka laga yimaado, howlgallada ciidamadu ay sameynayaan weliba sirdoonka ah wuu sii soconaya oo meel kasta diiradda isha lagu hayaa.
Si fiican, si fiican.
Waxaa baryahan lasoo bandhigaya ama lasoo qabanaya ama baxsad noqonayay horjoogayaal ama maleeshiyaad ku dhex dhuumaaleysanaya ciidamada qaranka oo saraakiil ka mid ahaa ciidamada isku milanka dadka la yiraahdo.
Aad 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 si fiican.
Maxay ka bedelaysaa Al-Shabaab in dadka xooraanta siin jiray ee dowladda ugu dhex jiray laftirkooda la bartilmaameedsado, xogahoodii la helo, dagaalka ay ku jiraan maxay ka bedelaysaa?
Aad iyo aad wax weyn bay ka bedeleysaa. Dagaalka waxay ka noqonaysaa qayb libaax bay ka noqonaysaa. Runtii waa midda aan ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta nabaday ku nooloolayaan. Magaalada Muqdisho nabadaa loogu noolyahay. Waxaa taas keenayna hay'adaha amniga oo kaalintoodii qaatay, mas'uuliyaddoodii fuliyey. Waxaa taa laba jibaaraya oo saad u sheegtay institutionadii dalka ka jiray qaar ka mid ah ayaa laga dhex qabanayaa oo laga dhex helayaa oo lagu daba jiraa oo 24/7 lagu mashquulsan yahay. Cid alle cidda ku dhex dhuumaalaysan karto oo magaca ay wardoon u ah oo ma taqaannaa xuraan u samaynaya. Marka qabashada la qabanaya dadka noocaas ah dagaalka qayb libaaxay ka tahay. Waxa way istiraatiijiyadoodii siyaasa sirdoonka ayaa afjarmaysa halkaas aad ka arkaysa, waa afjarmaysa, waa la afjaraya. Awal dhaqaalaa lagu dhaawacay oo dhaqaaliyaa lagala dagaalamay, sirdoonkii hadda lagala dagaalamaya oo sirdoonkoodii waa finish way almost waa dhintay. Haddii Ilaahay kuu rooyin hadalhayntoodii waa dhimatay. Qorigina waa lagula dagaalamaya oo military ahaan waa loola dagaalamaya oo waa la taagan yahay, gabagabadooda la joogaa.
Furmihiyaa la joogaa.
Marka arrinkaas isaga ah, arrintaas waa arrin muhiim ah, waa arrinta cajiibka ah oo bulshada ay la yaaban tahay oo mucjisada oo la leeyahay ma qaabkanay u shaqayn jireen nimanku, ma noocan ay ahaayeen, ma meelahan ay ku jireen, ma waxay ku jireen hay'adihii dowladda ka dhex mid ah ay ka mid ahaayeen oo laga dhex helo hebel hebel la leeyahay, oo qaarkood ay baxsanayaan markii warkeeda qaaraa baxsaday oo wanteeda la raadinaya.
Oo wanteeda.
Marka qayb weyn bay ka tahay suwaalow ee arrinka isaga ah lagula jiro kooxda lagula jiro.
Istaraatiijiyada dagaalka lagula jiro kooxda Khawaarijta. Waayahay, qaar ka mid ah qabaa'ilada Hirshabeelle iyo Galmudug waxay sameynayeen bandhigyo ciidan iyo gaadiid ay ku soo bandhigayaan oo ay kacdoonkooda ku muujinayaan iyo siday uga go-an tahay kooxdan dhibaatada ay ku haysay dalka iyo sida ay u mudan tahay in looga saaro dalka.
Si fiican.
Inay bandhigyadaasi la sameeyo oo ay qabayladu ay garab istaag sameeyaan, kacdoonkoodana ku muujiyaan, ayadana waxay ka dhigan tahay
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aadaad umahadsanta, qodob muhiima taabatay, qodob muhiima taabatay.
dhowr magaala laga arkay.
Horey Hiiraan way u dhacday oo kacdoonkii bay ahayd. Hadda waxaan arkaynaa Galmudug beelo runtii dhowr beelood oo is-abaabulay oo ciidamada ay soo bandhigeen iyo hubka ay haystaan markaan aragnay aan aad u yaabnay oo niri war ciidamadan ciidamada dowladda kamaba yaraba aad is leedahay, ma garanaysaa, oo runtii mucjiso kale ah oo weliba la sheegaya siaan wararku hayn qaar ciidamo kaydaa sii jira, weliba ciidamo kaydaa sii jira
Kama yara, aad iyo aad, aad iyo aad. Oo loogu talagalay inay ku haraan deegaanada.
lacallahaa.
Waaya.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, awood meeshaasi naguma yaro, hub naguma yaro, ciidama naguma yaro. Marka waxay ahayd uun niyadday dadka ka yara dhinteen, niyaddiina madaxweynihii baa dhex fadhiya maanta, jamhuuriyadda dhex fadhiya. Marka ciidamadaasi abaabulka ay sameeyeen oo beelaha ah, wallaahi alcadiim, waxay kalsooni iyo dhiirigelin u noqonayaan ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ummaddan ay kacdoonkeeda uu dhab yahay, inay awooddeedii ay maanta dib u soo noqotay, inay is-abaabul, in go'aan kama dambeyn ay qaateen beelihii deegaan deganaa, deegaanadaas deganaa, inay go'aansadeen si kama dambeyn inay heeryadan iska tuuraan oo dulligan ay iska dulqaadaan oo xornimo ku noolaadaan, oo qofka Soomaaliga ee zoonkaas ku nool bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur meeshuu rabo uu u socdo ayay turjumaysaa arrintaa iyada.
Haddii Ceelbuur la qabto, waxay meesha ka saari doontaa isu socod xumadii Goboladu ay isaga gudbi jireen dadku. Haatan maxaa iska bedeli doona isleedahay haddii Galhareeri iyo Ceelbuur gacanta lagu dhigo, magaalooyinku inay kala xirnaadaan? Dhulka hawd ayuu noqday, dadkii u diideen xoolihii iyo dadkii xoolo dhaqatadaha ay u diideen, waa isu socod ma jirin, wadooyinku waa kala go'naayeen.
Aad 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 Waa saad u sheegtay, Ceelbuur waa istaraatiiji xagga communicationka, ama dhulka ha noqoto ama si walba ha noqoto.
Hirshabeelle iyo Galmudug wax isu socoda ma jiri jirin. Maxaa iska bedeli doona? Isku xirka.
Hay'addan mataqaanaa Hormuudna runtii waxay ku lahayd maaragtay xarun weyn bay ku lahayd. Marka qabashada Ceelbuur, Galhareeri of course raacay nafteedu ma sahlana, waa muhiim jiddan, laakiin Ceelbuur aan tusaale usoo qaadanaynaa. Qabashada Ceelbuur sidaad u sheegtay waxay sahli doontaa isu socodka koonfur iyo waqooyi xataa aan dhaho, ma baata zoonkaas keli ma aha, dhan walbood ka fiiriso. Socodku wuxuu noqon doonaa mid aan xad lahayn buu noqon doonaa, oon xadaysnayn. Marka labada maamul gobol ee Hirshabeelle iyo Galmudug fursad weyn bay u tahay qabashada Ceelbuur, fursad weyn oo xagga bulshada, xagga ganacsiga, xagga mataqaanaa dhaqdhaqaaqa dadka, xagga xorriyad ku noolaanta, dhan walba ood ka fiiriso, xagga isgaarsiinta.
Fursad weynay u tahay. Waay, waay.
Ceelbuur waxay u tahay crucial way, very crucial way, waa muhiim jiddan, waa lagama maarmaan. Qabashada Ceelbuurna waxay soo afjaraysaa khawaarijtii ku nooleed maamul goboleedada Galmudug iyo Hirshabeelle, labada way soo afjaray haddii Ilaahay idmo. Waa 30 degmo qiyaastii intaan anigu hadda aan qiyaasanahay, maybe inaan wax kordhiyey, maybe inaan wax ka yareeyey. Degmooyinka hadda labada maamul gobol ay isleeyihiin ilaa 30 degmo kama yara. 30kaas degmo dadkii ku noolaa oo isu socday oo haddana mataqaanaa Puntland xaggeedana socodka uu sii furmay, xaggan haddaad soo aadana Muqdisho iyo caasimadda dalka iyo goboladan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intoo meesha rabo loo aadi karo, waa garan kartaa 30kaas degmo isu furmay muhiimadda ay lahaan karto oo dhul iyo cirba isu socon kara, waa garan kartaa muhiimadda ay lahaan karaan iyo horumarka ka imaan kara iyo kalsoonida iyo xorriyadda iyo soomaalinimada iyo yacnaha dadku siday maaragtay moralkooda uu usoo kici karo, soomaalinimadooda iyo noloshooda iyo xataa caqiidadooda iyo aaminaadii diintooda iyo ku dhaqankeeda iyo
Magaalooyinka xorta ah oo dadku isku cariiriyeen waa badan maro.
waa la kala nafisi.
Waay.
Marka meeshaas waxaa ka dhici doonta goobnimadii 60-ka aan helnay mid aan ka yarayn ayaa meesha ka dhalan doonta insha Allah biidni illahi alkariim.
Waay, insha Allah. Waay. Magaalooyinka haatan la xoreeyey waxaad arkaysaa siyaarooyinkii iyo kulamadii dadku shalay ay lahaan jireen ee dhaqankii soo jireenka ahaa in maanta dib loogu laabtay, magaalooyinka la isugu tagaayo, madaxweynihii hore xataa qayb u ka nabadeynta iyo dadka inuu tago oo uu la fariisto, gogol la fariisto, xoola la qasho, la isugu tago oo la isa sooro.
Nacam nacam nacam, dadku ducaysanayaan. Nacam nacam, absolutely absolutely, la duco ba saas saas waaye.
Maxay arrintaasi haatan dib u soo noolaashaha dadka wada noolaashahoodii iyo dadka hataa waxaad arkaysaa in qabiiladii ay ka faa'iidaysanayaan oo ay isku dirayaan oo weli ay kusii dhex jiraan.
Waa waxay ku nool yihiin ilaa ku noolaayeenba.
Ha.
Arrintaas waa runtaa.
Haye, maxaa isbedelkaasi maxaa sababay?
Waxaa sababaya dadka kalsooni baa usoo noqonayso. Dadka saad u sheegtay labadii ruux meel isku inay ducaystaan, inay maaragtay sheekaystaan, inay xoolo qashaan, inay nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam la xuso sidii dhaqanka ahaan jiray. Ma taqaannaa dadku ay ma garanaysaa xorriyadooda, xorriyad qofku inuu xor noqdaa, maskixiina qofku inuu xor noqdo. Waxay keenaysaa kalsooni badan abuurmaysa, amni baa abuurmaya.
Culamo waaweyn oo meesha ku asneed oo shalay
Culammadii waaweynadoo magacooda la dilayo oo ma taqaannaa taariikhdooda dalkan ay usoo halgameen la dilayo oo la baabiinayay iyo xabaalihii lasoo faagayay, ma garanaysaa, iyo taariikhdii Soomaalida ay laheedoo la aasayay, wixii baa dib usoo noqonaya. Soomaalinimadii dib usoo noqonayso, ku dhaqanka diinta Islaamka ee saliimka ah ayaa dib usoo noolaanaysa. Culture iskuulaha, waxbarashadii dib usoo noolaanaysa, macadyadii wax walba lagu baran jiraa dib usoo noolaanaya, dhaqdhaqaaqii baa soo noqonaya.
Iskuullaha laga furo meelihii waa
Waxaa imaanaya marka qofka Soomaaliga kale markuu booqdo kalsooni ugu tago, kalsooni ku sooriyeeyo, macnaha daily routinkii, macnaha maxaan ku dhahaa, howl maalmeedkii bini aadamkaas ay lahayn, ummaddaas ay lahayd oo dad deegaankaas ku nool ayaa dib u furmaya. Hadda ma jiro, ma socon kartid, meelaad u dhaqaaqi kartid male. Geedka dadka qaar waxay geedahay ka cabsanayaan, arma geedkan ku dhex jiraan.
Ay isleeyihiin. Marka xorriyad taam ah oo sidaan u sheegay tii 60-ka aan ka yarayn ka farxad Ayaa la filayaa inay ka dhalato.
ayaa laga fili doonaa.
Marka runtii dariiqooyinkii islaamkaa soo noolaanaya, mid dikrigiyaa soo noolaanaya, ilaahay
Oo meelaha qaar ba hadda lagu soo bandhigayo xadrooyin, dadkii oo xadreynayo iska hor imaanayo
oo meelaha lagu soo bandhigo, arkayso xadrooyinka iyo waxyaabihii asalka ahaa ayaa dib u soo noolaanaya. Marka runtii
Aaday muhiim u tahay in laga saaro. Waayahay.
Absolutely.
Waayahay.
Waa muhiim jiddan.
Marka loo eego dagaalkan, howlgalkan lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta, maxaa xigi doona mar haddii gobolada dhexe iyo Hirshabeelle ay isku furmaan oo magaalooyinkaas waaweyn oo qorshuhu yahay wejiga koobaad lagu soo gabagabeeyo? Maxaa noo xigi doona oo aad is leedahay dowladdu wejiga labaad iyo howlgalkiisa iyo meelaha diiradda la saari doono waa lagu xijin doonaa?
Absolutely, waa sax wey. Wejiga labaad dowladdan waa sheegtay, waa cad yahay. Wejiga labaad meesha laga howlgalaya waa laba maamul gobol oo runtii ay ayaguna maaragtay sida khaasatan gobolkan la yihahdo Bu'aale. Bu'aale weliba waa gobolka ugu xun oo
meelaha ay ugu badan yihiin.
Bu'aale waa bayskooda aan dhaho labaad inayaan umalaynaya, haddii kii koowaad laga soo qabtay oo ay ka mid ahayd Ceelbuur laga qabto, Bu'aale magaalada la yihahdo waa meesha labaad magaaladaas.
Waay, Jilib iyo Bu'aale. Waay.
Bu'aale weliba Bu'aale waa caasimadii gobolka. Marka Bu'aale iyo Jilib marka laga qabto, xaggana waxaan is leeyahay magaalooyin badan baa jira, Diinsoor ay ka mid tahay, Bay marka la dhaho, Qansax Dheere iyo
Iyo magaalooyin ay isku xirka u diideen oo ay dadka go'doomiyeen.
isku xir ku go'doon ka dhigeen, sida Waajid oo kaleeto watay go'doomiyeen. Hadda Baydhabo nafteeda watay ay go'doomiyeen, Buur Xakaba nafteeda wax badan culays ay ku ridayaan.
Waxay ku baabi'inayaan culeysyada saaran. Waay.
Marka meelahaasaa kow ka ah. Marka gobolkan aan idhaahna ee ugu meesha ugu daran oo dagaalka ugu daran ka dhici doono oo nimankaas laga xoreyn doono waxaa ka mid ah gobolkan Bu'aale, I mean, gobolka Bu'aale oo magaala madaxda Jilib, I mean, maxaa la yidhahdaa, Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Dhexe.
Gobollada ugu weyn. Wajibooyinka. Meelaha ay kaga sugan yihiin labada jubbo.
Meel waa dhul kayma ah.
Waay.
Anigu waa garanayaan dhulkaas, si fiican u aqaanaa.
Waay.
Waa kayma sida tan oo kaleeto hadda aaggan hadda meesha yidhahdo Ceelbuur oo kale waaye. Waa dhul kayma ah oo ay muddo ku jireen, muddo ay ku jireen ay ku noolaayeen.
Waay. Waay.
Meeshaas waa meesha maaragtay power basekooda uu yaallo waaye.
Waay.
Marka meelaha marka targetka ah oo dowladda hadda targetka koowaad u ah oo sahankana already la sameeyey sida wararkaan ku hayn ayaa ka mid ah.
Waay.
Bay markii la yidhahdo ama Bay iyo Bakool markii la yidhahdana, Koonfur Galbeed markii la yidhahdana sidoo kale waa meelaha iyagana labaad waaye. Laakiin waxaan is leeyahay marbarkaan isbarbar dhigo
Meelahaas meel ka ay ugu weyn yihiin ma laha.
Jubbaland Jubbaland iyo Koonfur Galbeed markaan isbarbar dhigo, meesha ugu daran waa Jubbaland.
Iyo Koonfur Galbeed. Waay.
Marka laakiin insha Allah wejiga labaad, ha, exactly.
Oo la fili doono wejiga labaad. Waayahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Taageerada beesha caalamka maxaa laga filayaa mar haddii madaxweynihii ee furimihii dagaalka jiro, dagaalkii muddada lagu baaqayey ama soo soconayey ama kacdoonkii shacabka ahaa ee miro dhalay ee la dhammaystirayo la joogo?
Waxaan is leeyahay niyow, anigu si kale u fikirayba markaan arkay ciidamadii ay beelaha Soomaaliyeed ee Galmudug dega ay soo bandhigeen, markaan arkay, markaan aan wax ka ogahay ama ka qiyaasi karo ciidamadeena xoogga dalka siday u diyaarsan yihiin, waxaan is leeyahay xataa waxaaba laga yaabaaba inaan ciidamo shisheeyaba loo baahnayn.
Soo bandhigeen. Oo kacdoonkeena shacabka iyo xooggeena dalku nagu filan yahay.
Saas baa aniga horta ii soo baxday, sawirkaasaa ii soo baxay.
Waaye. Waaye.
Balse kolley kaalmo lagama maarmaanayo, lagama maarmayo, waxbartood waa u baahanaynaa, khaasatan waddamada aan saaxiibadana oo ciidan xagga cirka naga kaalmayn, laakiin ciidan badan uma baahnaan doono.
Naga taageeraan. Waay.
Marka waxaan is leeyahay isku filnaansho weyn ayaan filaynaa insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed, dadka qurba joogta ah oo iyagu taageerada laga filayo qeybta ugu muhiimsan inay ka qaataan oo ay $1 ku taageeraan xoreynta dalka iyo dadkii meelihii nolosha ay shalay ka bilaabatay noloshooda qurba joogtu in maanta xoog lagu haysto oo la xoreynayo, maxay fursadan adoo ka faa'iideysanaya hawada u marinaysaa iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan?
Bismillah. Aad baad u mahadsantahay Sugaalow.
Fursaddaas aad isiisay waa soo kooba, waqtigan waa qiyaasayaa. Waxaan rabaa aniga oo magaca qurba joogta Soomaaliyeed ku hadlaaya, gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku hadlaaya, fursaddaana ugu faa'iidaysanayo. Maanta waa maalin muhiim ah. Qurba joogta waxaan leeyahay, waxay rabaan in dalkan uu xoroobo, sida dalalka ay ku nool yihiin uu noqdo. Si ay taa loo gaaro, waxaa looga baahan yahay oo laga maarmaan ah in ay ayagu haddee runtii goobtii ma joogaan oo hadda qoriga ma qaadayaane, bedelkiisii, qoriga bedelkiisii inay keenaan oo ay dalkaada dollar ku xorey fikirka ah inay qaataan, contribution ay keenaan. Waxaan aaminsanahay qurba joogta hadday contribute gareeyaan oo jaaliyad jaaliyad ay u ururiyaan lacag ay ku garab istaagayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay keeni karaan dhaqaalo fara badan oo aan shisheeye ugu baarami karno. Marka waxaan ku dhiirigelinaa ama ku boorinaa ama ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadaha dibadda ka jira guddoomiyaashooda inay shirar qabtaan ay ku sameynayaan dhaqaalo ururin ah.
Ballanqaadka madaxweynahaba uu ugu tagay kal hore.
Oo ballanqaadka madaxweynuhu kal hore ugu tagay inay fuliyaan ballanqaadka madaxweynaha ay ballan qaadeen inay fuliyaan oo ay kacaan, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ay sameeyaan sanduuq ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu magac daraan oo contribution ah.
Ay fuliyaan.
Halkaas lacagtaas iyadana ay noqoto lacag taakuleen oo ciidanka lagu taakuleen. Waa kow. Taas waa midaas. Shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee meel joogo, gobollada iyo caasimadda ku noolna, waxaan dhihi lahaa contribution ha sameeyaan, macal ganacsatadooda contribution dhaqaale ha la sameeyo. Waxaa kaloo dhihi lahaa waa in degmo kasta iyo mataqaanaa gobol kasta waa in laga kacaa, waa in mudaharaadyo la sameeyo, banaanbaxyo ah caasima lagu taageerayo dagaalka lagu taageerayo oo dowladda lagu garab siinayo.
Oo Gobolada dagaaladu ay ka socdaan aan lagu fiirsanin.
Aan lagu fiirsanin oo lagu garab istaago oo maarata shacabka Soomaaliya ay soo baxaan oo gobolka Banaadir u horeeyo oo lagu taageeraya dagaalka ay dowladda ku jirto iyo ka saarista laga saarayo khawaariijta qaranka Soomaaliyeed guud ahaantiisa.
Kacdoonka shacabka. Way aada u mahadsan tahay Profesor Cabdalle Maxamed Aadan, Profesor Salaamullah, oo barnaamijka igu marti ahaa. Aada ayuu u mahadsan yahay waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisa. Insha Allah waa dagaaladaas ka soconaya Hirshabelle iyo Galmudug iyo dhamaystirka wejiga koowaad ee kooxda khawaarijta iyo waxa kasoo cusboonaada, haddii Allah awooda sare leh ogolaado, hadba waxaan idinkula soo wadaagi doonaa barnaamijyadeena kan xiga. Barnaamijkeena intaas ayuu caawa waqtigu inoo siiyey. Anigii iyo martideedii iyo farsamo yaqaanadii hawsha ila waday. Tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan iyo wanaagsan, saaxiibayaal.